Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Walaalahayga muslimiinta ah, meel kastood joogtaan, kolley dumar baynu nahay, qof walba wixii waxu taraa. Anigu madmadowga iyo waxyaabaha haddaad aada ugu dhibaataysan tahay, tamaandhadu waa number one, waa anti aging. Xataa laymanka balballaadhan ee wejiga ku dhasha ee fine lineska way baabiisaa. Markuu qofku isku soo weynaado, collagenka markuu kaa dheeraado waxbay ka tartaa. Sideeda kale waynu ognahay, waxay hoos u dhigtaa wadna xanuunka, kansarkay ka hortagtaa. Vitamin C bay leedahay, vitamin K bay leedahay, potassium bay leedahay, folate bay leedahay. Waxaa ku jira waxa la yidhahdaa lycopene oo waxyaabaha jidhka u wanaagsan ah. Tamaantada, malabka waynu ognahay waa antitoxin, waa cleanser. Caanaha iyaguna waa caanaha nidhooga, qofkii doonaya iyo malabkaas in yar isku darayaa. Malabka aad arkaysaan iyo caanaha weeyaan, maasha Allah. Malabka iyo caanaha iyo tamaandhada marka la isku daro, haddaad sidaa jirkaaga u mariso, muraayad iyo dhal, muraayad iyo dhalay ka dhigayaan. Markaad sidaa ugu xoqdo jirkaaga, waad isku daraysaa tamaandhadaasaad malabkaa ku dul daraysaa, sidaasaad ugu dul daraysaa. Markaad isaga saa ugu darto ayaad tana saa ugu soo qaadaysaa, dhibaato male. Ood qaadis iyo jiidis haddaad korka kaga dartay, haddaad xaggaaba kaga soo darto. Markaa gacantaada, wejigaaga ayaad sidaa ugu xoqaysaa, sidaasaad wejigaaga ugu xoqaysaa. Dhaluu kaa dhigaya, dhalo qof cad baad u noqonaysaa. Haddaad caddaan jirtay, midabkaaga aad buu bedelaya. 20 minut ku daa, biyo qabow kaga maydh. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.